Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta kormeeray waaxda canshuuraha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay waaxda canshuuraha ee garoonka ayaa u mahad celiyey canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed. Wasiir Beyle ayaa intaa ku daray inay jiraan shirkado waaweyn oo aan canshuurta bixinin, kuwa oo doonaynin inay bixiyaan canshuurta xoogga la saari doono isbuucyada soo socda.
Wixii ka soo baxay shirkayagii maanta oo ah shirka cashuur ururinta iyo maamulka cashuuraha oo wasaaradda maaliyadda iyo tiimkeeda turubatariyadu ka wada shaqeeyaan maalin walba. Shaqooyin fara badan runtii ayaa lasoo qabtay, haddana qaar baa noo yaala. Marka shirkayagii khamiislihii oo aan sii wadi doono khamiis walba haddii ay baydmo ayaa maanta halkan kusoo gabagaboobay. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed runtii cashuur bixiyayaasha, khayr Allah siiye, ee dalkan halkaa maanta uu joogo soo gaadhsiiyey, ee cashuuraha sidii loogu talagalay u bixiya. Ya cashuurahaas oo aan isku ognahay inay sharcina yihiin, wixii lagu qaban lahaana waxaa budgetka ku jira ee la ansixiyey yihiin, aan isla ognahay. Dadka bixiya ee maalin walba bixiya ammaan bay naga mudan yihiin, ya iyo inaan isxasuusino inay dalka dhismihiisa ka qayb qaadanayaan. Mar walba waxaa jiraya intaasoo cashuur bixiyayaala, in kale oo ay ku adkaato inay bixiso ayaa jiraysa. Cashuurtu dadka qaarna waa ku waajib, qaarna kuma waajibha. Qodkay waajib ku tahay uunbaa cashuurta laga qaadeeda, sharciba ayaa waxay hogaamiya, waana kala nooc nooc weeyaan cashuuruhu. In badan ayaan ka soo hadalay. Maanta waxaan isxasuusinay cashuuraha laga qaado, cashuuraha gadista la yidhaahdo ayaan isxasuusinay, ee dadweynuhu bixiyo iyagoo wax qof ka iibsaday ama hotel ka iibsaday ama cid kale wax ka iibsaday, cashuurta yara saaran ya oo aan si fiican u soconin baan isla yaan istusnay, isna ogeysiinay.
Cumar Moxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.